Ismadayada Ilaahay idin sharfee inaad il gaara ku eegtaan maatada iyo shacabka, ay idin eegin dadkan colaadu idin kala dhaxayso. Wadaahirtana mid baan leeyahay, jabaahirtii dalkan u dhimatay ee dhagaxa u qaaday ee u soo rafaaday ee maanta heerka soo gaarsiisay, Ilaah ka sokow idinkaa sababta leh. Garaadadeena iyo Ilaahay ka sokow sababta garaadada xitaa heerka idinkaa ku simo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay kaalinta shacabka ha ilaawan idinka laftarkiin, inaad shacabkiina u hadashaan, inaad garab istaagtaan. Halkan waxaan saaka u soo fadhiistay anoo ku sugan magaaladeydii Laascaanood oo nabada oo barwaaqa, maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda reer Laascaanood ee ummadoodu barakacday, ee meel kasta daadsan yihiin, tuulooyinka kaamamka ku rafaadsan, dayacyo badan ka haystaan, gobolkoodii laga barakiciyey, guryahoodii maatada laga saaray. Hooyooyin baa ku jira iyagoo umulaa habeenkii umuleen Laascaanood ka baxay. Waxaa kaloo ku jira hooyooyin uur leh oo meelay qaar la qali jiray oo meelay ku umulaan aysan tuulooyinka kaamamka ku oolin. Ummadda waxaan leeyahay il gaar ah lagu eego, ummadda reer Laascaanood, ummadda gobolka Sool, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadkaas si gaar ah loo eego. Gobolkoodii laga barakiciyey, dhibaatada badan loo geystay, guryahoodii la dumiyey, la dulmiyey, lagu soo duulay. Cadowga arxanlaawayaasha ah aan garanayn dadkan waa ummad Soomaaliyeed iyo waa ummad muslina toona ay ku soo duuleen, guryahoodii ka barakiciyeen. Waxaan leeyahay ummaddaas si gaar ah loo eego, hadday caafimaad tahay, hadday tahay daryeel, hadday tahay nolol, hadday tahay guryo, cid kastoo marti qaadasa wallaahi dadkaas way u baahan yihiin. Anigayga shakhsi ahaan, anoo qof dhallinyaraha, waxaan tegey meelo fara badan oo meelaha ay ku nool yihiin, tuulooyinka, kaamamka. Waxaa ka haysta dayacyo, waxaa ka haysta rafaado, waxaa ka haysta dhibaato walba oo dhan walbaba leh. Marka waxaan leeyahay ummadda reer SSC, war dadkiinan ogaada oo dadkiinan il gaara ku eega oo ha ilaawina, ha ku mashquulina keliya colaadda cadowga inagu soo duulay inagala dhaxaysa, ee dadkii maatada dib ha loo eego, guryaha ka qaxay, rafaadsan, silixsan. Meelaha qaar haddaad tagto wallaahi noloshay ku nool yihiin waad ooyi lahaydeen haddaad soo aragtaan. Keliya dhalanteedka yar iyo nimankii buuraha intaynu u erinay baynu keliya ku qanacsannahay magaaladu waa xor iyo keliya yaynan ku qancin. Magaaladeena waxay xor noqonaysaa maalintaynu og inta ka shishaysa ay nimankaa geyno, baan horta ku farxaynaa, ku qoslaynaa, dhoolla caddayn iyo damaashaad inoo yaalla. Dadkeennuna ay bannaanka ka soo xaroodaan, gudaha magaalada soo galaan, duurka daadsan. Ismada waxaan leeyahay garaadada horta madaxaa noo saaran tihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaad noo qabateen wax Allah wixii uu qaban lahaa qof damiirle iyo qof dadnimo leh shacabkiina aad u qabateen, waan ognahay. Laakiin waxaan leenahay hawshan nagu daba dheeraan, si deg deg ah hawshan ha naloo saafjar. Cadowgan baxa hadday ku baxayaan 150 jeer baa lala hadla, way ku bixi lahaayeen. Cadowgan qori caaradii bay ku baxayaan. Waxba marbayaan waddan jaarka intuu yimaado la odhan wada hadal baa laydin furaya, lagu mashquulina. Waxaan idin si deg dega idinka codsanayaa dadkaygan buuraha tuban ee rafaadsan ee silixsan, iyaga waxba kama daadsanaa, maatadoodii shacabkooda guryahay u hurdaan, way u raaxaysanayaan. Waxa rafaadsan, waxa dhibaatadii silicu haysta waa shacabkiina iyo maatadiina iyo duurka daadsan. Ee meelaha qaar markaad tagtid qiira ku qabanaysa, xitaa caafimaad la'aanta ka jirtay qaarkood u dhinteen. Gaara idinka codsanayaa ismadayada, Ilaahay idin sharfee, inaad il gaara ku eegtaan maatada iyo shacabka, ay idin eegin dadkan colaadu idin kala dhaxayso. Wadahadal baan leenahay iyo muddaan idiin qabanana, muddo imsaa loo qabanaya, hadday baxayaan, hadday wadahadal ku baxayaan, waxaa waxba kuma qaadanayaan. Nimankan go'aan deg deg ah laga gaaro ayaan codsanayaa, anoo ku hadlaya afka shacabka dulmanayaasha ah ee gobolkoodii lagu soo dulay, ee bannaanka daadsan, ee duurka daadsan, ee rafaadsan. Midaasaan leeyahay qurbo joogta gobolka waxaan u dirayaa keliya yuusan noqon inaad ilku eegtaan gobolkii iyo waxyaalaha ka jira. Gobolku baahiyo badan baa ka jirta, wax badan baa weli laydinka baahan yahay inaad seexataan. Haddaa idinku waddanka dabadiisii jirtaan, inaad seexataan ma aha, waa inaad dadkan eegtaan, maatadiinni iyo shacabkiinnii iyo caruurihiinni bal xaggay ku nool yihiin. Naafaa ku jirtay, dad waxaa ku jiray tabar yar, dad xaamilooyina baa ku jira, dumar baa ku jira, hablo yaryar iyo wiilal yaraan weligoodba arag magaalada bannaankeeda iyo duur ayaa duurkii jira. Dadkii waa inaad xasuusataan oo dadkiina ogaataan oo dadkiina il gaara ah ku fiirisaan baa leeyahay qurbo joogta gobolka Sool dhalatay. Midna waxaan leeyahay dhallinyarada waxay ku waxaad moodaa maalmahan dambe inay ku mashquulsan yihiin war argadaan tagno isku sawirno, war magaalada meelaha amniga aan isku sawirno, war jiidda markaynu tagno. Dhalinyarada qaar xitaa waxay u dhinteen iyagoo aan qoryaysanaynta jiidda u yaacaan ay life soo galayaan. Dhalinyaro hawl badan baa inoo taalla, halgan baa lagu jiraa. Ha dhayalsana inaad miidiya wax ku soo qorqortaan oo iska qaqabsataan.
Jamaahiirtana mid baan leeyahay, jamaahiirtii dalkan u dhimatay ee dhagaxa u qaaday ee u soo rafaaday ee maanta heerkan soo gaarsiisay, Ilaah ka sokow idinkaa sababta leh. Garaadadeena iyo Ilaahay ka sokow sababta garaadada xitaa heerka idinkaa ku simo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay kaalinta shacabka ha ilaawan idinka laftarkeen, inaad shacabkiina u hadashaan, inaad garab istaagtaan, inaad hooyooyinka dayacan ee intay wax qala waayaan dhakhtar qalay qalin ba ku dhigi jireen, inta wax qala la waayey ku dhibaataysan isku umul raacay milan maysi tuulooyinka daadsan, wareer gaar aan ku eegno oo aynu garab istaagno oo aynu haddaynan wax kale u qaban karin aynu u hadalno oo soo booqanno, niyadda u dhisno in gobolkooda hawl ka socoto si degdega. Qaar ba hadda waxay ku leeyihiin waray colaad walba hoobiyaha dhaama nolol la'aanta aynu ku jirnee aynu ku noqono barta hoobiyuhu ka dhacayay. Dadweynaha kalena waxaan u sheegayaa, war meeshan Laascaanood shacab baa ka barakacay, dad islaama oo shacaba oo ku ooyaya calanka Soomaaliya u baahan inay midnimada Soomaaliya ayaa laga barakiciyay guryahoodii, guryahooda hoobiyaa lala wada dhex. Guri aan maanta Laascaanood garaafa ku oolanin ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa dadka inaad ilgaara ku eegtaan, inaad gobolkan garab istaagtaan, inaad dadkan ku caawisaan hiil iyo hoo waxaa Soomaalinimo ah. Maatooyinka hooyooyinka umulayoo kale dhakhaatiir baan u baahannahay. Haddii tuulooyinka qaar dhakhaatiir naloo keeni lahaa, haddii waxaan ku yidhi lanoo keeni lahaa daryeel caafimaad, haddii naloo keeni lahaa dad marti qaada la heli lahaa oo dadkan meelaha qaarkeed ku marti qaadi lahaa. Hadda waxaaba soo bilaaban, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan baa dhalan rabta oo muddo kooban ka hadhay. Meel dad baa waxay ku noolyihiin meelo aan biyo lahayn oon laguba soomi karin oon laguba noolaan karinba. War dadka ilgaaraha lagu eego oo bisha Ramadaana dhalanaysa fadliga intaan la gaadhin hawsha aan isku xilsaarno. Hal midna waxaan leeyahay dadka iska naacinaya meelaha daadsanee gebigoodu Laascaanood dhalanteed la tahay waxa ka jira Laascaanood dhiig baa ku qubtay intaas oo boqol oo wiiloo yaroo 20 jir ku u weyn yahay ayaa Laascaanood ku maqan, in ka badanna way sugaysaa inay ku maqnaato. Waa lagama dhibcaan inay Somaliland ku soo noqoto Laascaanood kana sii mid ahaano, naguna matalaan mar dambe gooni istaag iyo Somaliland baatiin iyo kan naguna qanciyaan.
Sidee baa Israa'iil Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay carruurta xabadda uga daayaan, kuwan muslimka sheeganaya intana derisnimada sheeganaya maamulkaan doonayaan? War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Nimankii ay nimankan dhibaatooyinka ay geysan jireen oo dadku ka kaceen, ma wax lasoo tira koobi karaaba? Maanta iyo maalintii ay meesha degeen sir iyo caadba waa u toogteen dadka. Muxuu ahaa waxa weeye ha hadlin, nin qofkaaga ha la dilo haddii baydankeeda leeyahay, adigu ha hadlin, fekerkaaga ha ka hadlin, muxuu ahaa deegaankaaga xor ha u noqon, gurigaaga xitaa aankee xor ha u noqon. Gumaysi waxa weeye, waxaan ogaaday gumaysiga caddaanka ahi wuu bini'aadinimadu wax ka yaqaan, laakiin gumaysiga madoobi inuu ka xun yahay, gaalka ka xun yahay baan anigu oga. Laakiin ka cad waxa weeye bini'aadinimadu wax ka yaqaan. Kan madow hadduu islaam sheeganaya, hadduu gaal sheeganaya, midnaba caqli ma leh. Waa sawaax sida jidhkiisuu madow yahay, qalbigiisuu madow yahay. Marka waxa weeye gumaysi madow bay nagu noqdeen. Haddaan ku yidhahdo Yuhuudda aad aragtay bin Israa'iil markay ka dagaalamayso marinka Qase iyo kaarayaal ciyaal yar dhagax la dhacayaan aan xabad ridayn baad arkaysaa. Halkana ciyaal yar yaroo dhagax tuuraya xabad madaxa laga mariyey. Miyaanay wax ka xun ahayn? Wax xun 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 weeye. Maxaa sidee baa Israa'iil Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay carruurta xabadda uga daayaan, kuwan muslimka sheeganaya intana derisnimada sheeganaya maamulkaan doonayaan? War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeed magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaabaa inay dib uga taliso?
Laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim. Haddii tan taladeedu ina ku soo noqota maynu iska fujin weyna, cidhibiyay ina ka hadhin, cidhib cidhib ina ka hadhin baan Ilaahay inoo barya. Haddii kuwaas ina kuba soo noqdaan oo yani xabad lagu saari waayo inta wiil ina ka nool yahay, kuwaas inay dalka ka hadlaan, inay dib noo sheegtaan, ha ku riyoonina.
Jaamac Abwaan, nin weyn baa tahay. Dagaalkii 4-ta bilood ka socday Muqdisho, dadku waxay leeyihiin kii kan Laascaana ka dhacay oo xasuuqaabaa ka daran, bal isbarbar dhig.
Maxaa isbarbardhig ba keenay? Dee waa run dee, kanaa ka daran dee. Anu kan wax ka xun ma kan wax ka xun ma arag. War kuwaasi waxa weeye rag bardootamayo, marba qoladii laga adkaado mooye qolada kale dee dan qaadanaysaa bay ahayeen. Waxaan iminka saa isaga soo yuuban annaga karinta noo fadhiya ee wax kastoo haddii wax kastoo iyo wax kastay dilaan aan Dhaqaaqayna waxaanuba leenahay annagaba Garow waanu usii soconnaa, xuduudayadaaba xaggaa naga sii xigta. Waxaan ku hadlayaa annaga iyo dalka yaga sheeganaya xaggaanu iska soo gallay. Bal noo abtiriya abtirsimada iyada awoowayaasha, bal raaca.
Horgaladiina maxaa uga adkaan weyday?
Horgalladu, horgal waa garac baa, garac cidina kama adkaato. Garac cidina kama adkaato. Nimaan aabbe iyo hooyo iyo walaal midna lahayn ee ibnu xaaraana meel laga soo tuuray oo keligii nolol doonaya, muxuu cidina kama adkaan karto. Qofku markuu baqayo, markuu xishoonayo, markuu tol leeyahay, markuu dib u talinayo ama dib u baqayo baa laga adkaan karaa. Laakiin wax nijaasoobay, burush xaar lana sito, intuu baaldiga marba daro dadka ummadda ku wada saydhaya oo ehlu naar ah, cidina kama adkaan karto.
See tolka looga saari karaa marka garaadka wixii waa laga saaraya dhalashada laga saaraya?
Kaa xunee horgalka ah.
Horgalada oo dhan.
Horgallada de in la laayo uun. Anigu goorma xilligaan horgallada ha la laayo, iyaga iyo kuwa weerarkayna ku soo labadaba ha la laayo, isku mid haynoo noqdaan. Berigaan idhi goorma ahayd? Dadkan wax walba horaan ugu sheegay anigu. Waxa iminka dhiikarka igu keenay wax kale maaha. War kuwaa iyo kuwaas ilaahay isku mid inoo noqdaan. Intaynu leenahay gurigiisibuu yimi hebel, gurigiisibuu yimi, ayaa u diidaya? Edeb daro majinjaadabaa dalkeenna iyo dalkeennaba bixisanayo.
Haye. Goormaa laga yaabaa inaa ka gabaydo arrimaha taagan?
Markii ay kala miiranto.
Markii dhinacu loo
Wax badan baan ka hordegaya, iminka ka hordegi maayo.